Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jamaahiirta SSC iyo walaalaha Hiil Walaal iyo intaa Soomaalinimadu ku weyn tahay, dhammaan meel kastoo aad joogtaanba, waxaan leenahay Rabadaan wanaagsan. Ilaahay bisha Rabadaan barakadeeda hayna siiyo, maxaan ku leedahay, acmaashana haynaga aqbalo. Dulmiga waxa weeye kuwa daalimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala ha qabto, xaqudirirkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha xoojiyo meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa hadda duulanka lagu yahay ee SSC iyo walaalaha Hiil Walaal. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo halkan dhowr qodob. Kow waxa weeye bogaadin iyo waxa weeye runtii umahadnaq aan u mahadnaqayo walaalaha Hiil Walaal oo bishoodii saddexaad hadda waxa weye maxaa ku dhaha halganka ku jira. Walaalaha SSC na waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo, xogaga SSC. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Saleebaan Cali Koore iyo Ina Cambaashe. Kelmadda ugu dambaysana waxaan ku odhanayaa shacabka reer SSC, gaar ahaan kuwa gudaha jooga magaalooyinka, waxa weeye maxaa ku dhahdaa, hore aan fariimaha u diri jiray. Haddaan ku horeeyo, maxaa ku dhaha, walaalaha Hiil Walaal, ciidamada maaragtay gurmadka ku yimi ee Hiil Walaal, runtii waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, abaalkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo janno fardowsa. Lama gudi karo abaalkiina. Taariikh baad dhigteen runtii, waxa weye maxaa ku dhaha, xilli adag oo ay aad iyo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed oo dhan ugu adag tahay. Waxaad muujiseen hiil walaal oo dhab ah. Waxa aad waxa weeye ku dhimateen, waxa weye maxaa ku dhaha, sidii aad walaalihiin u difaaci lahaydeen. Waxaad ku dhaawacanteen sidii walaalihiin aad u difaaci lahaydeen. Waxaad u dhaxamoonaysaan oo dhaxanta iyo maxaa ku dhaha dabayshu idinku dhacayaan, waxa weeye sidii aad walaalihiin u difaaci lahaydeen. Waxa aad waxa weeye maxaan ku dhahdaayey diyaar u tihiin intiina joogtaana inaad ku dhimataan kuna dhaawacantaan. Waxaan leeyahay arrintaas wax laga jawaabi karo, abaal maaragtay la gudi karo maaha. Waa ninkii walaal garanaya unbaa isbaa yaqaana. Waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim, dadkan Ilaahay waxaan u baryayaa inay noqdaan kuwii abaal guda oo abaalkaas guda. Adduunku wanudaawulahaa tilka bayna annaas weeye. Yacni maxaa ku dhaha, Soomaalidu waxay odhan jirtay bowdo rag maalinba mid baa qaawan. Waxa aan aad iyo aad ma garanaysaa aan u rajanaya kolley arrintani arrin taariikhda gashay bay noqonaysaa, oo waxa weeye boqolaalka sane ee soo socda waxa weeye maxaa ku dhahday laga sheekeeyo, wax laga qoro, la akhristo bay noqon doontaa insha Allah bismillahi kariim. Waadna mahadsantihiin walaalaha maaragtay SSC. Waxaan leeyahay hadday xoogaga noqon lahayd walaalayaalow, iyo haddii ay maxaa ku dhahday hogaamada noqon lahayd, ama dhaqan ha noqoto ama maxaan ku dhahday maamulka 33-ka ha noqoto, waxaa laynooga baahan yahay mas-uuliyad weyn. Waxaa laynooga baahan yahay qalbi. Waxa weeye qol lama gale, qalbi baa la galaa. Walaalahaas Hiil Walaal ee soo gurmaday ee naftoodii bixinaya, naftoodii iyo hubkoodii iyo dhaqaalahoodii waxa ay heli kareen intaba waxa weeye la soo gurmaday ee aan waxba la hadhin, waxa weeye waxay u baahan yihiin inay arkaan wixii ay u soo gurmadeen. Walaalihii ay u soo gurmadeen inay arkaan bay doonayaan. Sida ay u arkayaan waxa weeye in waxa weeye maxaa ku dhahda la tuso waxa weeye mowqif midaysan oo dadkaasi uu ku midaysan yahay SSC la yidhaahdo, oo meel looga soo wada jeedo waxa weeye halganka lagu jiro, laguna garab istaagayo gurmadka ay walaaluhu bixinayaan. Waxa weye maxaa ku dhaha, taas waxaan leeyahay ciidamada, qaybaha ciidamada xoogaga SSC ee dagaalka ku jira, maamulka iyo maxaa ku dhaha garaadada, waxaan leeyahay waxaa laydinka doonayaa hoggaamin wanaagsan baa laydinka doonayaa. Xilli adag baa lagu jiraa. Waxa weeye dadkuna awalba way jilicsanaayeen. Waxa weeye ilduuf lama doonayo. Ilduufku waa khatar weeye, aad iyo aad iyo aad buu khatar u yahay. Waayo haddii aad hal mar ilduufto, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay waxa weye maxaa ku dhahday dhaawac kuu geysato muddo dheer aan laga soo kaban.
Marka ilduufka siyaasiga ah iyo ilduufka maamulka ah iyo, maxaan ku dhahday, magaranaysaa, daraasaynta duruufaha idinku hareeraysan intaba waa in la iska ilaaliyo wey. Waa in la toogto yoolka meesha ugu dhow ee waxa weye, maxaa ku dhahday, laga toogan karo targetka. Waa inaad heshaan. Siyaasadda iyo garaadadu waa inay helaan sida ay u abaabuli karaan dadkooda, sida ay dadkooda u midayn karaan, sida aan, maxaan ku dhahdayey, walaalahan Hiil Walaal iyo, maxaan ku dhahday, dadka Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahday, runtii xiisaynaya ama, maxaan ku dhahday, taageeray, yacni, maxaan ku dhahday, halganka ay ku jirto waxa weye, maxaan ku dhahday, SSC. Walaalaha taageeray waxaa la rabaa taageeradeedu inay kor u sii aado maalinba maalinta ka dambaysa, inay hoos u dhacdo maaha. Waxaana arrintaas mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulka, ama garaadda ha noqdeen iyo dhaqanka ha noqdeen ama guddiyada loo xil saaro ha noqdeen, sida ay u manage gareeyaan ayaa mas-uuliyaddaa iska leh. Waxaan rabnaa maalmihii kacdo waxyaabaha aan halista badan ee aan ka digayo waxaa ka mid a in waxa weeye halganka la qabyaaladeeyo, halgankan in la qabyaaladeeyo oo laga dhigo qabyaalad. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, qabyaalad waynu soo aragnay, meel ina geyn mayso, horena way inoo soo halaagtay. Waxaana loo baahan yahay makhrajkii looga bixi lahaa. Sidaa darteed waxa weeye maalin bay col joogtaaye. Maanta guddi, maxaa ku dhahda, guddiyadiinna iyo golayaashiina dhaqanka waxaa laydinka doonayaa wixii ay Soomaaliya idinku raaci lahayd oo ay isku raaci lahayd oo, maxaan ku dhahday, iyo taariikh cusub oo aad qortaan ayaa laydinka doonaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin waafajiyo. Shacabka reer SSC, ma horta marka ugu horreysa shacabka intaanan u gelin, waxaan u gelayaa laba nin, in Cali Koore oo aan arkay caawa isagoo hadlaya oo ku hadlaya, waxa weeye, maxaan ku dhahday, waxaan ka digay, waxaan garanayey waxa dhici doona, burburka, barakaca, dhimashada, dhaawaca. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, wuxuu iska dhigay daktoorkii, maxaa ku dhahday, daweynaya cudurradaas. Waxaan u sheegayaa in Cali Koore, Laascaanood lama dumin, waxa weye, maxaa ku dhahda, 2000 iyo, maxaa ku dhahda, 23-ka iyo dabayaaqadii 22-ka, laakiin waxaa la duqeeyey maalintii aad Hargeysa tagtay, maalintii aad u gashay goosatada SNM ee aad kula shuraakowday in lagu soo duulo dadkaaga iyo, maxaa ku dhahay, deegaankaaga ayaad dumisay. Dadka aad laysay, dadka dhintayna maalintaa ayaad laysay, kuwa dhaawacana maalintaa ayaad dhaawacday, kuwana waa adiga hore u leynaya, kuwii madaxa, maxaa ku dhaha, laga tooganaya. Adiga iyo ina Cambaashaa laydiin hayaa labadiinna. Sababtu tahay raggii kale intoodii badnayd ee siyaasiyiinta ahayd way, maxaa ku dhaha, way dadkooday la dareen noqdeen. Waxa idinka idinku haya meesha waa inaad dembiga wax ku leedihiin. Wixii dhacay ee hore ee waxa weye, maxaa ku dhaha, waa inaad wax ku leedihiin baa idinku haysa meesha, waana laydinkula xisaabtami doonaa biidni Illaahi kariim. Waxa weeye, waxa sharcigaana laydin horgeyn doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado maalinteeda. Idinka intaasaan idin leeyahay. Shacabka reer SSC waxaan idiin sheegayaa, marar badan waxaan halka ka idhi, waad hurudaan, xaqiiqatan waad hurudaan, waad hurudaan. Dunidan hadda la joogo ma joogtaan, duni kalaad joogtaan. Waxaad joogtaan dunidii aan lahayn, maxaan ku dhahday, indhaha la'ayd ee dhagaha la'ayd ee aan warka iska hayn ee aan ismaqlayn ee aan isarkayn ayaad weli joogtaan, reer SSC o. Waxaan la hadlayaa maaha reer SSC kulligood maaha, waa dadka shacabka, shucuubta jooga magaalooyinka, waxa weeye, maxaan ku dhahdayey, nabadda ah ee aan xabadda iyo madaafiicdu aanay ka dul dhacayn, ee dadku guryahoodii iyo, maxaa ku dhahda, ay joogaan goobahoodii, ay joogaan ganacsiga. Dadkaa weeye dadkaan la hadlayaa. Waxaa idiin yimi walaalaha Heel Walaal oo idinka soo gurmaday magaalooyin fogfog. Waxa idiin keenay wax allaale waxay awoodeen, hubkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii. Waxa weeye, waxaad awoodi la'dihiin inaad, waxa weeye, codkiinna aad maqashiisaan oo aad codkiinna ku taageertaan oo aad bogaadisaan oo aad u mahad celisaan ayaad awoodi la'dihiin, oo aad isu soo baxdaan baad awoodi la'dihiin. Halganku meesha uu ka fadhiyaa waa dhinaciinna. Waxaad awoodi la'dihiin caalamka waxa aad rabtaan inaad u sheegtaan oo aad u caddaysaan inaydan SNM ahayn, oo aad u sheegtaan inaydan argagixiso ahayn, oo aad u sheegtaan inaydan goosigoosigoonigoosi doonayn. Waad aragtaa ninka la yidhaha Muuse Bixi, mar allaale markuu hadlo Isaga iyo saraakiishiisuba way idin sheegtaan oo waxay yidhahdaan dadku waa dadkayagii, dadku waa dadkayagii. Waxa weye waa nalagu soo duulay, Puntland baa nagu soo duushay, Majarteen baa nagu soo duulay, Daarood baa nagu soo duulay, Soomaali weyn baa nagu soo duushay. Waxaasay akhriyaan. Yay tahay inay ka jawaabaan? Yay tahay inay ka jawaabaan? Idinka ayaa jawaabta laydinka doonayaa. Garaad iyo maxaan ku dhahday guddi toona gara kuma filla. Waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan idinkoo aad caalamka u sheegtaan. Dadka aad caawimooyinka ka doonaysaan ee aad hay-adaha aad u yeedhanaysaan ee aad leedihiin hay-adow na soo gaadha markaad dhibaato yar aad dareentaan ee aad rabtaan qaxootigeennii barakacay inay maxaa ku dhahdaa magaranaysaa wax taraan oo dhaqaale siiyaan, waxaa la rabaa codkiinna inaad gaadhsiisaan meesha aad doonaysaan in wax laydiin soo mariya inaad sheegtaan. Waxa aan idiin sheegaya aan kusoo gabagabaynayaa nimankan hadlaya ee maxaa ku dhahdaa in Cali Koore iyo maxaa ku dhahdaa in Cambaashe iyo kuwa la midka ah weli in ay waxa weeye maxaa ku dhahdaa hadlayaan oo ay ka soo hadlayaan, iyo Muuse iyo saraakiishiisuba weli inay naga hadlayaan oo ayna magaranaysa maxaa ku dhahdaa ay weli rajo ka qabaan inay SNM idinsii haysato. Mas-uuliyaddeeda waxaa iskale aamuskiina ayaa iskale. Waxaan idinku celinayaa, ka soo baxa fadhiga. Fadhiga waad hurudaane, fadhiga ka kaca. Haddii maanta roobkii idiin da'ay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala idiin naxariistay oo maanta oonkii iyo maxaa ku dhaha haraadkii iyo biyodhaamiska aad ka ladan tihiin, waxa weeye maanta cudurdaar ma helaysaan. Shalay cudurdaar baad lahaydeen oo waxaad lalahaa dadku waa ooman yihiin, dadku biyodhaamis bay ku jiraan, dadku kanay ku jiraan. Xitaa kuwii qaxay waxaa la rabaa codkooda inay rabaan, codkooda in la helo baa la doonayaa. Bal haddoo fiirso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waan magaranaysa marar badan sheegay, waxa weeye dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Xabadda la ridayaa waxay ku dhacaysaa ciidanka iska soo horjeeda ayay ku kala dhacaysaa. Walaalaha Hiil Walaal xabaddoodu waxay gaadhaysaa ciidanka ka soo horjeeda bay gaadhaysaa, laakiin idinka dhawaaqiinnu shanta qaaradood ee caalamka ayuu gaadhayaa. Waad la aamusteen, waad xasideen, waad magaranaysaa maxaa ku dhahda waxaad u hiiliseen oo aad aamuska ugu hiiliseen Muuse kan maxaa ku dhahda duqaynaya magaaladiinna iyo maatadiinna barakiciyey ee xasuuqa maxaa ku dhahda geysanaya ayaad aamuska ugu hiiliseen. Waxaan idin leeyahay Allaha idin garansiiyo halganku meesha uu ka fadhiyaa ee uu ka dhaqaaqi la'yahay waxa weeye maxaa ku dhahda waa dhinaca dadweynaha wey, waa dhinaca dadweynaha. SNM oo duulaan ah oo gurigaagii joogta oo duqaynaysa ayaa waxaa loo raadinayaa shacab u kaca oo taageera oo maxaa ku dhaha calamada lula ayaa loo raadinayaa. Maxaad idinku calamada u luli weydeen? Maxaad calankiina u luli weydeen? Maxaad u sheegan weydeen waxaad rabtaan? Waxaan idiin sheegaya waan idinku soo gabagabeynayaa, culayska dalka ka jira ee idin saaran ee 30kii sano idin fuulaya aad daawanaysaan ma qaadi karaan keliya guddiga 33-ka ah iyo maxaan ku idhahdaa magaranaysaa 14-ka isin ma qaadi kar, iyo walaalaha Hiil Walaal iyo maxaa ku dhahdaa jamaahiirta xaqudirirka ah ma ay qaadi karaan. Culayskani waa ka wen yahay. Culayskan waxaa qaadi kara inuu maxaa ku dhaha qof waliba doorkiisa inuu qaato, inaad doorkiina qaadataan oo aad bannaanka u soo baxdaan oo aad codkiina caddaysaan oo caalamka aad la hadashaan oo maxaa ku dhahda cid walba aad u sheegtaan rabitaankiina u caddaysaan. Afhayeenka waxa weye maxaa ku dhahday 33-ka ah, garaadadu waxay cabirayaan waxa weye maxaa ku dhahda waxay rabaan xoojin bay rabaan. Markay hadlaan waxa ay doonayaan xoojin bay doonayaan. Xoojinta ay doonayaanna waxa weye maxaa ku dhahdaa waa inaad ku taageertaan codka ay marka fariinta ay marka ay iyagu hadlaan war saxaafadeed, waa inaad ka daba hadashaan oo aad banaanbax ku taageertaan. Waa inaad banaanbax ku taageertaan inay idinka baxaan SNM, argagixisada SNM in ay idinka baxaan dhulkiina. Waa inaad codkiina oo maxaa ku dhahda banaanada aad idinkoo ku qaylinaya aad ku dhawaaqdaan. Waa inaad caalamka u sheegtaan ma doonayno SNM, ma nihin SNM, ma doonayno goosi goosi gooni goosi, ma nihin argagixiso. Waxa weeye Soomaali weyn baan nahay, maamul madax bannaan baanu nahay. Waxaad u baahan tahay xaqiina inaad heshaan. Xaqiina kuma helaysaan aamus. Run baan idiin sheegayaa, wallahi inaan idaan ku helayn oo bilaahi inaan idaan ku helayn. Run baan idiin sheegayaa, aamus kuma helaysaan. Ee ka kaca fadhigaan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.